Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno maanta kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib ku dhowaad 4 sano oo waddanka uu ka maqnaa. Muxuu u yimid magaalada Muqdisho? Maxaas hadda ku soo aadiyey in Fahad Yaasiin oo uu soo gaaro magaalada Muqdisho? Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxtooyada Puntland ku qaabilay guddiga farsamada Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan shir uga furmi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdinuur Janan, ayaa waxa uu la hadlay ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo, asigoo ugu digay in dadka shacabka ay dhibaateeyaan, maalkooda iyo naftoodana ay nabadgeliyaan, balse keliya looga baahan yahay inay amnigooda ay sugaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Waa 6da Janawari sanadka 2026-ka, waa maalinimo Talaado ah. Ku soo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan xogo soo baxaya, walow safarkiisu uusan ahayn mid shaacsan amba la wada ogaa amba warbaahintuba ay aragtay. Safarkan oo ahaa mid aan si weyn loo sii buunbuunin amba aan loo sii sheegin ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku soo gaaray magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa magaalada Muqdisho u yimid, sidaan ogaanay, ka qaybgalka madasha siyaasadeed ee la yidhaahdo Haybad Qaran, oo asigu qayb uu ka yahay islamarkaana uu hogaamiye u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Fahad Yaasiin ayaana wuxuu qayb ka yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan siyaasadda Soomaaliya ugu saameynta badan, wuxuuna Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho imaanaya ku dhowaad 4 sano uu ka maqnaa Soomaaliya, kadib markii doorashadii 2022-kii bishii May dhacday looga adkaaday nidaamkii uu ka tirsanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hogaaminayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asigu qudhiisu soo gaaray magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaana la filayaa in ololo siyaasadeed oo doorasho oo magaalada Muqdisho uu ka bilaabo, asigoo markaasi dhisaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, asigoo Fahad Yaasiin uu qayb ka yahay madal siyaasadeed oo dhowaan looga dhawaaqay waddanka Turkiga oo la yidhaahdo Haybad Qaran, oo ay qayb ay ka yihiin saamiley siyaasadeed oo muhiim ah oo intooda ugu badan ay yihiin rag siyaasiyiin oo ka tirsanaa nidaamkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Fahad Yaasiin oo qayb ka ah, kuwaasi oo la sheegayo inay raaceen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib markii ay ka baxeen xisbigii Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ku biireen xisbigan la yidhaahdo Haybad Qaran, oo asigu ah madal siyaasadeed ay ku kulmeen siyaasiyiin far culus ah, kuwaasi oo xilligan la sheegayo inay qeyb ay ka yihiin ragga ugu saameynta badan ee ka qaybgeli doona doorashada Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo sanadkan 2026-ka, taasoo weli aysan caddayn wakhtigii la qabanayo iyo in sanadkanba ay qabsoomi karto, maadaama arrimaha doorashooyinka muran xooggan ay ka taagan yihiin. Waata daawadaal, markaan Garowe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada maamulka Puntland wuxa uu ku qaabilay guddiga farsamada Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa xalay xubnahani ku qaabilay madaxtooyada Puntland, ayadoo laga wada hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale qodobo kale oo siyaasadeed, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Xubnahan guddiga farsamada Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay yihiin xubno ka kooban ilaa iyo lix xubnood, kuwaasi oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo kadib kulankii magaalada Kismaayo ay ku yeesheen xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayadoona shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed wejigiisa labaad la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Garowe. Kulanka Garowe ka dhacaya ayaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya, oo xilligaani mowqif cad aan weli laga qaadan doorashada waddanka inay ka dhacdo la qorsheynayo sanadkan aan ku jirno ee 2026-ka, qaabkii u dhacaysana weli aan laga heshiinin. Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaana waxaa ku midaysan.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale xubnaha Madasha Mustaqbalka Sooma aan dhehe xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhisan magaalada Muqdisho uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana qayb ay ka yihiin ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo ayagu si qayb ka ah, qaarkood xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa wuxuu yahay kulan weyn oo daba jooga kii Kismaayo dhowaan ka dhacay, isla markaana la filayo inuu noqdo kulan weyn oo saameyn leh, isla markaana ay ka qayb galaan siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliyeed, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaani uu dalbanayo in lala heshiisiiyo, sidaan ogaanay, madaxweyneyaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland, kadib kulan uu dhowaan uu magaalada Muqdisho uu ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, walow arrintaasi in la gudagalay iyo in kale weli aysan caddayn, amba arrintaasi inay dhici karto amba la gudageli karo intaan la gaarin shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ugu furmaya magaalada Garowe. Ugu dambayntiina, daawadayaal, taliyaha NISA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Cabdinuur Janan, ayaa magaalada Beled Xaawo wuxa uu kula hadlay ciidamada ammaanka ee magaaladaasi, asigoo uga digay in dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan, naftooda iyo maalkoodana ay u nabadgeliyaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysanayo odayaasha dhaqanka, ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaan nin nabadoona oo caan ka ahaa magaalada Beled Xaawo halkaasi lagu dilay. Taliyaha NISA ee Jubbaland, dhanka Jubbaland ee Cabdirashiid Janan, ayaa wuxuu ciidamada ugu baaqay in keliya shaqada loo diray ay tahay ammaanka dadka shacabka inay sugaan, balse uu uga digayo inay dhibaatooyin kala duwan ay dadka shacabka ah ay u geystaan, asigoo sheegay inay muhiim tahay in magaalada amnigeeda la xaqiijiyo, sidoo kalena ururka Al-Shabaab laga saaro halka ay uga sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Janan ayaa wuxuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo horey ugu tirsanaa jiray maamulka Jubbaland, balse khilaaf dhacay asiga iyo madaxweynaha Jubbaland ay kala tageen, walow muddooyinkii lasoo dhaafay uu qayb ka ahaa siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taageersan dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen Heritage TV 1 inta waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka warkeena.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.